Culamaa-udiinka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa la yimid taba iyo xeelado horleh oo lagu burburinayo awoodda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab kadib howlgal culus oo ay ku qaadeen degmada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku khaarijiyeen horjoogyaal sare oo ka tirsan kooxda nabadiidka ah, islamarkaana ay kusoo furteen hub iyo saanad tirabeela. Dhinaca kale, howlgallo culus oo lagu dilay horjoogyaal ka tirsan khawaarijta ayaa laga sameeyey bariga gobolka Galgaduud. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay 24kii saac ee lasoo dhaafay oo kooxda Al-Shabaab jab iyo halaag lagu gaarsiiyey deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Tabaha iyo xeeladaha cusub ay bilaabeen culummada ka howlgala degmada Baxdo, howlgalkii xalay Camaara iyo sida lagu guuleystay, hubka iyo saanada lagu soo furtay, horjoogyaasha khawaarijta ee lagu khaarijiyey iyo arrimo kale ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Koorsiintaanu gudagelin daawada faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Culimaadudiinka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa la yimid taba iyo xeelado horleh oo lagu burburinayo awoodda argagixisada Al-Shabaab kadib markii howlgal culus ay fiidnimadii xalay ku ekeeyeen deegaanka Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen horjoogyaal sare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalku waxa uu ahaa mid u dhacay sidii loo qorsheeyey oo loogu talagalay, islamarkaana saddex jiho oo kala duwan laga weeraray saldhigyadii ay Camaara ku lahaayeen nabadiidka Al-Shabaab. Waxaana hogaaminaya culimaadudiinka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo halkaasi kasii ruqaansaday kadib markii ay heleen xuuraanka howlgalkooda ay ku qaadeen. Waxaa lagu khaarijiyey howlgalkii Camaara xalay ka dhacay horjoogyaal sare oo khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana uu ka mid yahay kii u qaabilsanaa gobolka Mudug, kii maaliyadda gobolkaasi Mudug u qaabilsanaa nabadiidka Al-Shabaab, mid kale oo isaguna maxkamad beenaadka Camaara joogay iyo xubno kale oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Hogaanka ciidamada howlgalka qaaday waxay sheegeen inay soo furteen hub iyo saanad tirabeel oo ay soo bandhigeen, islamarkaana ay ku sheegeen in howlgalkaas uu u fulay sidii lagu talagalay. Waxaana tani ay noqotay markii ay ku dhaqaaqeen ay heleen xuuraanka ku aadan xogaha argagixisada Al-Shabaab ka dhex jira. Sidoo kaleeto culimaadudiinku waxay sheegeen in tabahan iyo xeeladahan howlgalka Camaara lagu qaaday ay yihiin kuwa ay sii laba jibaari doonaan oo looga gol leeyahay in lagu xaalufiyo nabadiidka Al-Shabaab iyo guud ahaanba awoodooda ay ku leeyihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Qaar ka mid ah culimaadudiinka hogaaminaya ciidamada Baxda ka ruqaansada ee Camaara howlgalka ka sameeyey ayaa warbaahinta u sheegay inay sii wadayaan howlgallada noocani ah oo ah kuwo hore iyaga looga bartay nabadiidka Al-Shabaab, islamarkaana haatan si weyn loogu naafeyn karo, maadaama culummada la aaminsan yahay inay yihiin kuwa howlgalladooda ay miradhal noqon karaan. Culimaadudiinka ayaa is aruursada laga soo bilaabo sanadkii 2022 markii nabadiidku ay isku dayeen inay magaalada Baxdo gacan ku haynteeda la wareegaan, halkaas oo jab iyo halaag aan hore loo arag nuuciisa la gaarsiiyey. Dhinaca kale, bariga fog ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Masagaway, waxaa laga sameeyey howlgallo culus oo lagu khaarijiyey horjoogyaal sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Horjoogo lagu magacaabo Cabdi Sani ayaa ka mid ah xubnaha la khaarijiyey, iyadoo ciidamada xoogga deegaanka iyo kuwa dowladda howlgallada ay ka kaashadeen. Waxaana Galmudug ay u muuqanaysaa mid bilowday xeelado cusub oo hor leh oo kooxaha nabadiidka ah lagula diriirayo, taas oo ugu dambeyn keeni karta in lagu jabiyo howlgalladan kooban kadib markii dowladda Soomaaliya hakad ay gelisay muddo ku dhowaad hal sano ka hor ah howlgalladii kooxdan lagu baacsanayay ee gobolada bartamaha sida joogtada uga soconayay.